بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نفس الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. إخوة الإيمان، dhammaantiin intana daawanayso oo barnaamijkan caaway nagala socoto, waxaan ku salaamahayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa in shaa Allahu tacaalaa caaway oo Axad ah inaan kelimad kooban ka soo jeediyo video waayahan dhex soconayay oo lagu wada murmayey labadii maalmood oo lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulanto ee Facebookyada iyo Twitterka iyo meelaha lamidka ah. Facebookgaas oo insha Allahu tacaala aada daawan doontaan oo sheegahaya nin jooga magaalada Gaalkacyo oo arrimo gaf ku ah shariicada Islaamka ku kacay. Waxaan rabaa insha Allahu tacaalaa kelimo kooban oo ku aadan inaan ka iraahdo erayada ama hadallada ku duuban videogaas.
Meeshaan dhinacayga waxaa fadhiya oo yaalla Xabiibullaahi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi wacalaa asxaabihi ajmaciin, alladii qaala Allahu fi kitaabihi kariim fii xaqihi wahuwa yukhbiruna wa yucallimuna: qad jaa'akum min Allahi nuur wa kitaabun mubiin.
Ninka aada u jeedaan ee videogan aada uga jeedaan wuxuu ku hadlay amaba uu sheegay arrintaas aada arkaysaan. Markii aan soo khulaasayno, dhowr arrimood ayaa laga qaadanahayaa oo shariicada gaf ku wada ah oo ku wada jira, oo ay ka mid tahay aliftiraa'u cala Allah, oo ay ka mid tahay tanqiisu qadri lmustafaa sala Allahu calayhi wasalam, oo ay ka mid tahay altaxriif likalaam illaah. Waxyaabo fara badan ayaa ku jira, laakiin inta aanan jawaabta aana gudagelinin ama ereyga munaasabka ah inta aanan gudagelinin, waxaa weeye videogan waxaa duubay ninka la yidhaahdo Cabdulweli Sheekh Cali oo magaalada Gaalkacyo jooga. Markaan fiiriyey kitaab lagu jamciyey qasaa'idiisa, tarjamo loo sameeyey, markaan akhriyey waxyaabo cajiiba ayaa ku qoran oo ay ka mid tahay sheikhu inuu mar waliba ku soo tukado xaramka, oo ay xaaraam ka tahay dadka awliyada ah inay guryahooda ku tukadaan oo ay ku tukadaan meesha la yidhaahdo xaramka iyo Baytullaahi Alxaraam ay ku tukadaan. Horta ninku waa nin noocaas ah. Codkan inuu codkiisii yahay ilaa iyo hadda waxaa faafinahaya oo baraha bulshada ku faafiyey waa xertiisii. Markii aad weydiiso waxaanu maxay yihiin, kuma dhahayaan sheekhu ma dhihin warkan, bal waxaa laga yaabaa qaar inay difaacaan, qaarna ay yidhaahdaan maya ee sidaa ayaa loola jeedaa. Ilaa iyo hadda dadkii faafinayey oo inta aan videogan la soo gelinin ka hor ku shaabadaysnaa ama ku calaamadaysnaa difaaca wadaadka halkaa jooga ayaa soo gudbiyey. Asagiina muddadii laga soo duubay ilaa yowmina haada hadalka beri noqosho ah ama ujeeddada uu ka wada uu ku fasirahayo kama uusan soo bixinin. Waxaa la isku dayay in badan oo ka mid a axbaabtu inay la xiriiraan si ay u ogaadaan xaaladiisa caafimaad amaba ujeeddada uu Jeeday hadalkan mana aysan u suurtogelin inay haleelaan oo waanba lagu gudbinaynin. Sidaa darteed marka walaalayaal, waxaan rabnaa annagoo gudanayna ammaanadana saaran ka muslimiin ahaan, ka culummo ahaan, waxaan u baahannahay inaan kelimada munaasibka ah ka nidhaahno. Waad u jeedaan, wuxuu leeyahay sawirka halkan yaallaahi waa Xabiibullaahi Muxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waxaashaahu min dalik. Waxaad u jeedaan inuu aayado Qur'aana akhrinahayo oo nebiga lagu tilmaamay isagoo ishaarahaya. Waxaad u jeedaan inay in badan oo ka mida hadalkiisa ay ku soo laalaabatay in hadalkiisu uu u dhacahayo xaqiiqo inuu uga wado Nebi Moxamed inuu qofkan yahay calayhi salaatu wassalaam. Waxaa Facebookga ay soo geliyeen xertiisa ama jamaacadiisu sawirka uu hadda asagu leeyahay waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam, oo ay korka uga soo qoreen salli ay ku sallinayaan. Waxay soo geliyeen video kan ka horreeyo muddo ka hor lasoo duubay oo aad u jeedaan oo daawan doontaan. Videogaas sida aad ka arkaysaanba waxaa ku duuban qasiido ay muusika ku garaacahayaan oo ay ku aqrinayaan aayaddii Qur'aanka ahayd ee Suuratu Alaxzaab: "Ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Aayaddaas oo ay ku gabyahayaan oo muusika iyo wiilal mataqaanaa jeegada loo soo xiiray ay qaadahayaan. Waxaa ka muuqata markii la soo gaaro damiirka salluu calayhi inay ninkaa ishaarayaan, gacantana ay saarahayaan.
إن النبي أولى من نفسكم أولى، حب النبي حق على أهل العلا. يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا على محمد.
مع الكرام يأمرون صلوا عليه مع سلام. يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا على محمد.
مديحه مفتاح قلب من صفا من حكمة الله أوحى مصطفى. يا أيها الذين آمنوا صلوا وسلموا على محمد.
Intaasoo dhan markii la isku geeyo waxay noo caddaynaysaa iyo weliba hadalkan oo ku yimid jawaab uu u jawaabay nin sheekha oo caalim ah oo waxyaabahan markii uu maqlay raddi ku sameeyey oo sheegay inaysan shariicada ku wanaagsanayn. Hadalka wadaadkan uu duubay sidaba aad ka dhex dheehanaysaan, wuxuu jawaab u celinahayaa sheekhii maalintii ciiddii ka hadlay.
Iyo kuwo GPS santa reerka Yuhuudda ku xiran macnaa ujeediya dadkii baa ka hadlay maalin dhawada xoogaa ceebeeyey. Saasaa igu kaliftay maanta inaan meesha istaago ee munaasab ima ahan dadka noocaasa inaan la hadlo. Iga raalli ahaa inta maqlaysa, inta dhegeysanayso.
Arrintaasoo dhan meesha waxay ka saarahayaan kinaayooyinka iyo majaaska hadalku u dhici lahaa oo ujeeddo kale looga jeedi lahaa. Haddaba arrintaas marka waxay tilmaamaysaa inuu hadalkaanu u dhacahayo hadal ulakac loo sameeyey. Waxaana idiin sheegahayaa, qofku hadduu yidhaahdo Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalama weeye qofkan, sidaa oo xaqiiqo ahna uu ka wado, waxay noqonaysaa kelimad diinta looga baxayo oo khatarteeda leh. Maxaa yeelay culammadu markay ka hadlahayaan baabu ridda, waxa weeyaan waxaa la yidhaah qofku inuu Ilaaha saanicaa inkiro, ama maxaa la yidhaahdaa nebi ambiyada Ilaahay ka mida uu beeniyo ama inkiro, ama rususha Ilaahay ma jiraan uu yidhaahdo. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu gaaloobo oo lagu ridoobo ayay ka mid tahay. Markii shuraaxdu ay fasirahayaan waxaa ka mida qofku hadduu xataa yidhaah nebigu carab ma aha, waa ku gaaloobayaa.
Hadduu yidhaahdo qofka Nebi Moxamed qof jira ma aha, waa ku gaaloobayaa. Hadduu yidhaahdo Nebi Moxamed waa jinni, waa ku gaaloobahayaa. Qof aan Nebi Moxamed ahayn hadduu yidhaah waa Nebi Muxamedna, waa lagu gaaloobahayaa. Maxaa yeelay risaaladii Nebi Moxamed oon cidaan asaga ahayn loo sugay weeyaan. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: maa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khaatima annabiyiin. Nebi Muxamed ma ahan qof idinka mida adinka aabbihiis ma ahan, laakiin waa rasuulkii Ilaahay oo ambiyada lagu khatimay. Axaadiidta nebiga soo aroortay oo tilmaamaysa inuu yahay khaatimu nebiyiin oo nebi ka dambeeya soo baxaynin, oo qof ka dambeeya aan Nebi Moxamed nebi lagu tilmaami karinin oo aan rasuul lagu sheegi karinin, tirada ayay ka badan yihiin, mutawaatir ayay gaareen. 13 saxaabi ka badan ayaa laga warinahayaa. Waxaa ka mid a inuu nebigu yidhi: wa innahu sayakuunu fii ummatii 30 kadaabuun kulluhum yazcamu annahu nabiyun wa ana khaatamu nabiyiina laa nabiya bacdii. Waxaa imaan doona kuwa nebinimo sheegan doonoo beenaalayaal ah oo dajaaliin ah. Nebi iga dambeeyaahi ma jiro, aniguna waxaan ahay Nebiyullaahi Moxamed, nebigii Ilaahay ugu dambeeyey baana. Waxaa ka muuqata tilmaanta uu ninkan uu ku tilmaamahayo sawirka timhaalka ee dhinaciisa yaal oo uu odhanahayo waa Nebiyullaahi Moxamed, tanqiis iyo ada nebiga uu dhibahayo ayaa ka muuqanaysa, waana lagu gaaloobahayaa. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Rasuulka adihiisa ama dhibiddiisa ama caayidiisa la caayo waa lagu gaaloobahayaa. Waxaa cayda nebiga ka mid a oo adihiisa ka mid a addoon addoommada Ilaahay ka mida in la yidhaahdo waa Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maxaa yeelay culammadu markay ka hadlahayaan aad iyo aad baa waxaa la isugu ijmaacay, haba yaraatee qofkii nebiga tanqiis u geysta ama ada u geysta, ha yaraado ama ha sarbeebo ama afka ha ku ballaariyo, diinta ayaa looga baxaya, walciyaadu billaah. Arrin lagu kaftami kara ma ahan. Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaanahu wa tacaala: waaladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku odhanayaa: ina aladiina yu'duuna Allaha wa rasuulah lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira. Aayad kale, xataa in la sarbeebo oo hadal laba dhinac u dhihi kara Ilaahay nebigiisa in loogu yeero waa la xarimo, Ilaahay waa diiday. Waxaa Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacinaa waquuluu ndurnaa wasmacuu. Ilaahay wuxuu yidhi ha dhihinina raacinaa, maxaa yeelay Yahuudda ayaa ereygaas cay u isticmaali jirtay. Maadaama ereygu erey macno kale loo ku suuroobo, macno qurxoonna ku suuroobo, macno foolxunna ku suuroobo, waa mamnuuc nebiga in loo adeegsado sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxaa la rabaa marka Ilaahay wuxuu yidhi undurna idhaahda oo macnaheedu uu sax yahay oon macno qaldan ku suuroobinin. Waxay tilmaamaysaa si sax ah iyo si sarbeeba inaan nebiga nuqsaan ama ada aan loogu nisbay karinin sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay yidhaahdeen culammadu, imaamka la yidhaahdo Alqaadi Ciyaad, imaam la yidhahdo Taqiyudiin Subki, kitaabkiisa la yidhaahdo Asayf Almasluulu calaa man saba Rasuul, Imaam Qaadi Ciyaadna wuxuu ku qoray kitaabkiisa Ashifaa bitacriifi Xuquuqi Lmustafa, wax yar qofkii nebiga xaggiisa oo nuqsaan ka imaan karta uu nisbeeyahay waa uu ku gaaloobayaa, waa ku ridoobahayaa. Waxaa lagu muransan yahay towba ma la weydiinayaa mase lama weydiinahayo. Haddaba marka wadaadkaas waxaan u sheegaynaa hadalladan laga soo duubay ee naga soo gaaray inay yihiin hadallo lagu gaaloobahayo. Ilaahayna ha uga toobad keeno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha uga toobad keeno. Arrin khatar ah oo diinteenna khatar ku ah weeyaan, walaalayaal. Waxaan arkay qolo ka mida xertiisa oo dhahaysa sheekhu kama wado xaqiiqo hadalkan oo sidaad u dhigaysaan kama wado, waxaa laga wadaa ruuxdii nebiga ayaa ninkan soo dhex gashay. War ninka aad aragteen ee aad garanaysaan ayuu wuxuu leeyahay ruuxdii nebiga ayaa soo laabatay, marka waa Nebi Muxamed oo soo laabtay weeyaan. Tanaaba ka sii daran tii hore Oo balaayadii hore tan ayaaba ka sii daran. Mar waxa weeye waa iftiro nebiga lagu been abuuranahayo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taquuluu limaa tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wa hada xaraamun litaftaruu cala Allahi alkadib, ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Waxa weeye ma liibaanayaan dadka Ilaahay ku been abuuranahaya. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Moxamed in la yidhaahdo ruuxdiisiiyaa ninkan ka soo dhex muuqatay waa xadgudub nebiga lagu xadgudbay, waa tanqiis nebiga la tanqiisinahayo, waa kelimo khatar ah weeyaan, waa iftiro Ilaahay lagu been abuuranahayo subxaanahu wa tacaala. Hadalkaasi waa hadal khatiir ah oo qof waliba oo muslima la doonayo inuu ka dhiidhiyo, uu ka fiirsado weeyaan. Maxay uga duwan tahay gaaladii Denmark ee soo suureeyeen suuradii xumayd ee yidhaahdeen waa Nebi Moxamed? Suuradan iyo suuradaas kalama qurux badne eh, maxay ku kala duwan yihiin, walaalayaal? Anugu garan maya qofka suuradan iska leh waxa uu yahay, garan mahayo. Laakiin hadduu qof culumaa yahay, waxaa naloo sheegay inuu qof culumaa yahay, waxaa waajib ku ah inuu iska bari yeelo hadalkan. Ilaahay hadda wax tabri'a ah oo naga soo gaarayna ma jiraan. Haddii kale kifli iyo qayb ayuu ku yeelanayaa gafka meeshaa ka dhacee diinta loogu xadgudbay iyo Nebiga Muxameda sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxay kaloo ku salaysan tahay caqiido gaaladu aaminsan yihiin oo la yidhaahdo tanaasukhul arwaax, ruux soo laalaabanaysa oo marba jir cusub galaysa. Tanaasukhul arwaaxu waa caqiido baatil ah. Qolada Buutiyiinta la yidhaahda ay aaminsan yihiin, gaaladii hore ay aaminsanaayeen, qolyo Shiicada ka mid ahe ay aaminsan yihiin oo baatiniyada la yidhaahdo, waa caqiido baatil ah oo kufri ah weeyaan. Midii ay ka soo tageen waa kudka guur oo qanjo u guur. Waxay dhaheen saan lagama wadee, si ka sii daran baaba laga sii wadaa. Qaar ayaa waxay ku doodahayaan ma ahane, wuxuu ka wadaa tashbiih uu nebiga ninkan ku shabahayo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xaaraam qadcana weeye in lagu shabaho qof, maxaa la yidhaahdaa, nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Maqaamkiisa iyo sharafkiisana meelka dhac bay ku tahay in qof noocaasa lagu shabaho. Maxaa yeelay imaamka la yidhaha Qaadi Ciyaad wuxuu ku soo naqlinayaa kitaabkiisa Ashifa oo uu odhanahayaa: wa aftaa Abuu Muxamed ibnu Abi Zayd, sheekha la yidhaahda oo maalikiga ah, Abuu Muxamed ibnu Abi Zayd wuxuu fatwooday biqatli rajulin samica qowman yatadaakaruuna sifata nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Nin maqlay dad sheegaya sifadii nebiga, isla markaana uu soo maray nin aan qurux badnayn oo wejigiisu qurux badnayn, garkiisuna si uusan qurux badnayn. Markaabaa ninkii wuxuu ku yidhi: sifada nebigaan idiin sheegaya waa ninkaas. Wuxuu amray ninkaas in la dilo, walaa tuqbalu towbatuhu, towbadiisana la aqbali mahayo. Waqad kadaba, waana been sheegay, lacanahu Allahu buu yidhi. Walaysa yakhruju min qalbin saliimi aliimaan, hadalka noocaasihina kama soo baxo qof qalbigiisa iimaan ku jiro, waa qof dhintay weeyaan. Wa calaa kullin, si alla sidii loo dhigaba hadalkaasi waa hadal gaf a wey. Waxaa ka muuqata cajaladda aad dhagaysateen oo aad u jeedaan, waad arkaysaan oo wuxuu yidhi aayad Qur'aana ayuu akhriyey: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ninkay ku soo degatay weeye buu leeyahay. Aayaddii buu taxriifiyey. Aayaddii Ilaahay Nebi Muxamed ku soo dejiyey ayuu wuxuu ku fasiray, qofka halkaa fadhiya ayuu ku fasiray Nebi Muxamed inuusan ahayn. Waad u jeedaan, weliba waa suuro weeye. Waxaa khatar ah, walaalayaal, arrintan haddaan laga horteginin oo si guud aan looga horteginin, in nebigu wixii uu nooga digay ummadihii horena ku dhacay inay nagu dhacaan ayaa khatara, walaalayaal. Ummadihii hore, qowmkii Nebi Nuux loo soo diray, dad wanaagsan oo ay lahaayeen ayaa waxaa dhacday, walaalayaal, sida xadiidka saxiixaynka ku soo aroortay, markii ay geeriyoodeen ayay masawiro u samaysteen. Masawiradii bay dhaheen waa ku xusuusanaynaa ilaa jiilkii koowaad uu dhammaaday. Jiil aan wax war ahaynin ayaa yimid, markaabay aqbaleen oo ilaahya ka dhigteen. Ma baciidsanahayo Ilmaha yaryarka ah oo aan xernimada iyo culumanimadu ka muuqanin ee sidii ciyaalkii banooniga cayaarayay u labisan, haddii loo sheegay oo la yidhi waxan waa rasuulkii, inay beensanahayaan u malayn mahayo. Markaan fiiriyo qaabkay uga doodayaan Facebookyadana, waa niman sidaa loogu soo sheegay. Waxaan idin tusin doonaa boosta uu soo geliyay nin odhanahaya: "Haaho, waa run oo shiikhu waa sheegay oo sawirkaana waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam." Arrintaasi, walaalayaal, waa khatar weeye. Dadkii ilmahaas dhalay waxaan u sheegaynaa, aan ugu baaqaynaa: ilmihiinna ka kaxaysta meeshaas. Culammada deegaanka joogtana waxaan u sheegaynaa, waa ay ogsoon yihiin, inay arrintaas u istaagaan, tillaabo sharciga waafaqsanna ay ka qaadaan, muslimiintana dhibka ninkaas uu ku hayo laga kaafiyo. Hadduu toobad keenana la arko, hadduu toobad keeni waayana sida sharcigu waafaqsan yahay la marsiiyo. Kolleyba annagu qofka marka la odhanahayo oo xugum lagu ridahayo shuruud bay leedahay, culammaduna waa ay joogaan, waana ay u kuurgeli doonaan. Laakiin khulaasadu waxaa weeye, hadalka uu ku kacay hadal lagu gaaloobahayo oo diinta Islaamka xadgudub ku ah weeyaan. Walaalayaal, waxaan rabaa gabagabada inaan ku soo gabagabeeyo. Waxaa weeye, tasawufku dadka noocaas oo kale beri ayuu ka yahay, mashaaikhduna beri bay ka yihiin, dhaqanka uu ku dhaqmayna beri baynu ka nahay. Annaga ayaa ah oo ku soo kornay dhaqankii mashaa'ikhda aan kala kulanayna, wuxuu ahaa ficil weliba oo qofka uu samaynahayo axkaamta la yidhi alaxkaam alkhamsa in lagu saleeyo oo cinda xaddi sharci aan la istaaginin. Imaam Aljunayd oo ahaa imaamkii suufiyadana wuxuu yidhi: "Madhabunaa haada muqayadun biusuuli alkitaabi wasunna." Madhabkeennaani wuxuu ku taagan yahay usuusha kitaabka iyo sunnada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Hadalladiisa waxaa ka mid ah: "Xaqiiqo ayaan gaarnay, kashfi nuuraaniya ayaan leenahay." Kadib weeye. Sideeda ahaanba imaamka la yidhaha Sheekhu Cabdulqaadir Aljiilaani wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Alfatxu Rabbaani, safxada 29, wuxuu ku odhanayaa: "Kullu xaqiiqatin laa tashhadu laha shariicatu fahiya zandaqa." Shariico walba, waxaana socdaa xaqiiqa iyo kashfi iyo sir la sheegto oo aan shariicada markhaati aan ka helinin, waa zindiiqnimo weeye. Dariiq walba oo Ilaahay loo qaadayo oo aan sunnada Ilaah, rasuulka iyo kitaabka Ilaahay ku qotominana zindiiqnimo weeye. Arrintaasina arrin ay beri ka yihiin weeye culammada suufiyadu. Annaga dhanna aan beri ka nahay, aan dhaleecaynayno, dadka deegaanka joogana aan ku boorinayno inay u istaagaan, tillaabo waafaqsan shariicada Islaamkana ay ka qaadaan carruurta yaryarka ee meesha lagu dhibaataynahayo ee loo sheegay Nebi Muxamed weeye. Qofkan berri inuu u sheego inuu Ilaahay yahay wax diidahaya lama arko. Carruurtaa dadkii dhalayna ha ka kaxaysteen oo diinta Ilaahay dadka baraya ha u geysteen. Intaa ayaan ku soo gaabinahayaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.